Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaare, hadhawaada ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb, barnaamij mabaaska dabredaana bahda Amandore Garsanal Tuna Media Banooda com The Time iyo Afgoy Post meelisin fiirsaytana boga joogto lusu eedi eeda mahadsantiin, eeda siinku mahadnage markasta sidiisin barnaamijyada maaragtay nin la daadihiyaasa. Mahadsantiin. Maybaasin sheegay walyarku dambe shirki inti furuma doona, laakiin shirki iyoonay jagboyntooyinka oonay maaragtay runjnaad intiyo la wareegan ciidamadii maaragtay insheegada kofi asta oo maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii tiis oo lamadii maalmood laha dhaafay una siin sheegan inta diyaarada laha daabulahayo magaalada oo Baydhabo la sheenay. Askartaasi iyo la wareegeen mayba waaye in sheegada amniga guud ahaan meelo oonay shirka ku dareer mayba waaye meelo ku dareere oo maaragtay in sheegada eetay injiidaday marka laku reeba iyo oo guddoomiyihii oo degmada Baydhabo oo maaragtay in sheegada horta mayba waaye dadkii oo meelaha galayaan kulli staafka laku wada reebay. Marka laku reeba mayba waaye dad oo mayba waaye dad oo brotocool la socdaan madaxdii oo badbaadada hiraabtun hadeeran farkeeta sayrigi oo brotocool johay iyo la socdi la guduben lan roojima le dad la kasaay oo waweyn oo mayba hayana mas'uuliin si sharaf leh oo xishmad leh oo maaragtay insheegada marxabeenka jarta iyo laha ka dhawaay sidiya maaragtay hoolkii kalan meeliya ka dhex jira may jara. Marka askartii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marka mashal kasaayaan may bal in sheegay Cabdifataax Korow Musaylama igaarkii oday Mahad binaanka la kahaysada weli oo gudahan galna laka dheganyi. Saas oo kale may baaragaayay lanki dadku ku faanay markuusu socdo oo kibir kibirka socdaay heerbedow kasaasana lanko oo mayba waaye maduusu socdow mana korow oo moosku dheregi amal nsocdow xaqiiqatan waayo aytan ma oo lanko isla wiina badan oo reer oo Baydhabo roog oo xilnahay kasaasana maduusu socdo dadka dhan usu maleeyow haansho usu eleentiyo usu kadareero umaleeyow lankusuga watinga leere safaylaan wada kasaasan wating mayba waaye lan isla wiina badan qaabdoradis iyoonay wijishay si us iyoonay si us iskuweelow misleh al umuum askarti madaxweynihii kasaayana watiin kasaayana Isaaq kasaayana Alyow kasaayana eediyeedan ku xumo watiin mayba araga doontan hoo bilaahi raadna kanagada dadkiisu isku luwiinayay hordhaan hata an salaamane iskibriyaayay oo bilaay bilaayadiisu iskuweelay oo dadkii ka dhex jar ga'moojaysan haysad usushileedis ay lanlidahoon lahayn ilbaabka inti galfaday guddoomiyaha degmada guddoomiyada wasow mayba leeray reedan nagoa leeri laanka hagal safka kala leeri liisa lweeriye sidii oonay dadka inshishal horeeyan yaa inshal galaayaan. Laakiin ani aaday mayba waaye lafta garan haqabi iyo ani mayba waaye lafta garan walaala iyo ani inaaday gabay iyo sheekadii oo Baydhabo ku socotay dhan qashinka la kashabi. So marka warba isinku wadnayana adeega siinhay jugtulis meela ka dhex jarta askartun isin araga haytan mayba waaye hasiin dhiki waana askarti oo mayba waaye koofi asti oo madaxweynaha waaye koofi asti waaye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda waaye. Okay, askarti oo koofi asti haan marka ein. Okay, askarti oo koofi asti haan shidnoy markun watinga siin tuse marka hoysin an faham watinga siin tuse sugaada rojiye inta ku rojiye ababala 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 lanku meelu surun kasaitana stop ee ka dhalay sug lankun araga haytana meelun surun lankun awkiyaalka galaday oo mayba waaye ga'amo jaabka galaday dadkiisu isku wiinayay ka dhex jar safka ka dhex jar araga haytana araga haytana buuqa meelu ku dhex teegin araga haytana lankun meelun ka dhex jar ayo ayo lankun ayo kasaasan maha lankun kasaasana wejishay ya waa ko Awlaadi jugta culus, awlaadi jugta culus iyoonay us meeloos la surunyin. Lanki o lahay abow isbubuujis daanyareed, isbubulkaajow daanyareed berkooba may leeraay in sheegaysin. Si kasta haatoy mayba maaragtay in sheegada wala una fadaani mayba waaye waa walaun haddaa ma dhihi lahaya ad oo guddoomiye degmaata awlaadi jugtolos ama safle gala lahayd awlaade safkale jara. Tan kaleed mayba aragaaye lan usiina lan liisun wedan horta oo magaajay intan kaalna meele magalo leeri. Mayba aragaaye xariif intee magaajay ho diyaaradda lay shuut hakarahayna ma oji oley ana meele madaga ii dhuuriya idaynasku nagada. Walyaable, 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 adduunyada may waaya hoosow lankileeraay ha kunagadi hoolka hoo ka jari hoo anka jarna hor runtisata madaga ha dhuuri hoo mayba waaye filin kale hadhii. Si kasta haatoy hanagada, laakiin mayba geeka watiin oo safka jara meela surunyi farkeetigiisu dis weeraraay is o la karaamayow hor i reed bartokoolku socda oo xilna an hayna waay yah is oo xilna an hayna bartokool hor i reed ku surunyin afarta dhin laku roorow inti meelaha gala watiingna safka ka jara la era la adduunyo gada. Ani gaalay wayti, ani gaalay wayti, ani meelo surnaada iifay lahayti dadka shawa isku weeyina hishooda hayana ana aadi an tusan lahay. Haye araga haytano ya araga haytano abay korowki ka dhalay meere. Si kasta haatoy mayba waaye walaawna ma dhiin lahayn hooba mayba waaye dadka deegaanka walanis ogolaada lahay bahdilaadun sharaf doradun iyo isjijiidowkun i karaamo doradun ma dhiin lahayn. Walaagi maalmooguna un hadhiyaay iyoonay bilaalal weerare meelili lahaay haamba ka qanacsanaan, haamba ka sabari, haamba ka qanacsana. Sababtee mayba waaye lanki isbabul kaajyaay i owlaadi jugtulo seraabtu meelomasla fidhiyana ya intaasba walla siisadow an lahayna ya mayba intaasay walla siisadow an lahayne intii Ibrahim Maalang Nuuro oo shirka fadhi ya haye Maxamed Ibrahim Bilaal oo shirka dhex fadhi ralhada meelkeeda ka dhaway masawire dhan osayn tusay asxaabu jugta culus mucaaradkii midoogii musharaxiintii kulli si brotokool leh, xishmad leh oo karaamo leh oo qadarin leh oo mayba waaye liley iyo gudubeen guddoomiyihii degmada, agaasimigii madaxtooyada lafta galeen walaalay qaba guraay kulli josafa ka jaran adeer oone ay inta ka jara eer jugtolos ay inta ka jara Bilaal idheegahaya sug ay ka jara lankoon aragay shinowmahayne baha walaalayaal onseeda dadkaasay oo meelasay lakabahdilay hakuwada ay hakuwaday dadkaasay meelasay hakuwaday an sheega uni mas'uul koe eramayba waaye ay hageliyo meele ay hageliyo ma jira ha what sugaadaya aboodibeedka una ee liska galowka isinge. Allahu akbar, Allahu akbar.
Umal walaa ana jijeelo waaye ayey walaa ana jijeelo waaye. Doctor Ibrahim Macalin Nuuro ku gudub. Doctor Maxamed Ibrahim Bilaal haye. Maxamed Ibrahim Wantem, Xasan Balaak, Shaacir. Allahu akbar. Badbaadadii oo kulman, musharaxiintii oo kulman, midoogii musharaxiinta oo walbaan dhimanayn adeeryaal waano ya waa dilaynaa iyo waa ku joogsanaynaa iyo waa cunaynaa iyo masabarada haddaa sindhike. Mukhtaar Batari masabarada ha keendaraaye ha geli. One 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 one. Okay, Mukhtaar Batari, okay. Marka mayba waaye bahdilaad wir guddoomiyaha oo degmada Baydhabo iyo agaasimigii Abdifataa Mahad meelaha ka dhaha araga hadda xilun ana siin lahadalahay meelaha ku dhah dira hooba warka beentay malayas dadkii fiirsadahay meela ka dhah jar ha ku dhah masabara maka jar haramatullahi ku nagda. Okay, sug vidi kaleda hay deeri doonaa malay joogtolos. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ila kahaya angalan ising mayba waaye intii galeen ha kumoodan madaxda la socdeen aragan madaxweyne Abdiasiis la hadal mobile ha basadi likiisu. Okay, wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Herow wat ya wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Abdullaahi Berberow, Abdullaahi Berberow. Jenwanaas ambian haddana Jenwanaas i Berberow magaaga fadaasaan kuwera. Okay, wasiirka arrimaha gudaha watiin waxay tuugayaan wiil yar madaxtooyada Muqdisho si ay gudaha u galaan. Ankaarnamo mada gabteeda vidi dhakabkasi dhakabkasi lankiilidowa kormale wet haduub. Wallahi billahi tallahi wasiirka arrimaha gudaha ahaa, wallahi billahi tallahi guddoomiyaha degmada ahaa. Qofadaas lafta garanga, qofadaas lafta garanga aan weerana ya madaxweynaha ya ka dheejan aadiga madaxweynangay usnafiriyay bashak. Mayla rajare hadaamal may hay may hay in sheegad waaba xilmaamayba. Yaal huuloo hada jaray ogda huulow oo baadii beero marka la gooy beer gooymada madila deer huuloo jeelada jaray baadii inbaha jaray. Weerar walaayan meelaha ka barada hilmaaminiyo may hay ay reer baadiya meela ka jara reer baadinimada ku heshooday tana ana baadiya inbaha jaray reer baadiya ahaa. Si kasta haato wala ana hangali oo ana ha ijiididi oo ana jeeladi oo ana ka faraxi mayba waaye sidnaanta nidaamka iyo kala dambeynta. Ani laan dheere eh, ani aaday mayba waaye janoole eh, ani aaday erjanol raalahaada isin masiinka jeedo, ani aaday mayba waaye insheegada may leerahay awowkaayey eh, ani aaday mariixan eh, ani aaday lafta garan walaalisgab, ani maaragtay odaymahad idhali, ani odaymahad waaba maaragtay insheegad xaroodi Abdiasiis leh lagala fadahay iskaryahay ileen askarta madaxweynaha haani haddu kor us habadeeyo ama kii roogsidaayanga isley wala odayga xareefu hoolka maha ka dhawaana leere odayga ila hadda Generaal mahadlanki leerahay hoolka maha ka dhawaan xareef waay ileen hadda kora hamar usoroog habadeeyo ogda haani is habadeeyo haan hoolka roogan oo waardeehayan xareefu. Marka odayga reedaan isdhiki mahabahahay watin yoonay may baroogan Abdullaahi Jenwanas, Abdullaahi Berberow, Abdullaahi Jasanow Manuur meela ka dhaaradahayangan leey. Wallaahi bilaahi tallaahi wasiirka arrimaha gudaha ahaa wasiir ma jarto leere magacyada alfabeet yalan weeryahay dadka sida inshal horeeyaan yaa inshal galaayaan macnaha koraasta lamba macnaha korsiley korsilaan masiinka dhiyaas buuqa dhaafa nidaamka ilaaliya unu hoolan uni hoolan ata amniga sugahayna lan lanfatasna dabadiis iyoona Sanjey iyonay suunka lunkufurna meelima galaw mise gudoomiye degmahaw mise gudoomiye gobolhaw markal kureeba madaxdii oo mayba waaye insheegada oo badbaadada, madaxdii oo midowgii musharaxiinta, madaxdii oo xiraabtun bay dhabaha deereen, Maxamed Aadan Farkeete, Shariif Xasan Sheekh Aadan, maaragtay insheegada, maaragtay Yuusuf Baadiyow, maaragtay dadka noocaas ee oo hiraabtun o kooyan si sharafle iyo ka galeen. Saas oo kale wafdigii shalmay geerada mucaarad ka hay waa Xamarse faylalunku kase badbaado qaran ahaada jireen, Maxamed Ibraahim Bilaalsey yoba galeen maalin adee galeen meelasay. Mayba waaye si nidaam leh, sharaf leh oo mayba waaye oo lungroogsadow iyo oo la qadariyo iyo meelo galeen kullijo meelo fadhiyaan. Laakiin mayba la sheegahaye intii oo maaragtay watiin wasiirka arrimaha gudaha Cabdifataax Mahad kullijo binaanka inti ka gosahayaan sugiyah lanku kalada howl andiray joogta lasmay hoog kaleda qobadaas wal jijiidow len roogna meelogda elasiyan bootayni. Anaga VIP dan fadhiisanay, anaga waa lanoo soo istaagay hodhay kafaaneen ogda. Marka intiyo binaankiyo been an sheegna may faday iyo meelo ka gosaayaan intii wada aragdan. Boos Cabdifataax Mahad ileenkahay hooba laha dhiyoha gala meelaha dhaha gala mada binaanka isku ka gosawniyo filinku duub masawar ma ee filin yar ku duub dameera dhaleys. Oh, adama eh raarlahaw. Ahoweedka una ee liska gadowka isinge malaag may suubiyaase Cabdifataax Mahad ili inkahay kaamirada larah uso meelo ka gosow laha dhiiwaysinyi wasiirka arrimaha gudahana meela rooge laysiina meela ka toogta mahay hoobada araga hayta viidi yar an badanayn hal daqiiq 2 daqiiq iyo oo askarta toogeen dhakabkusi. Langa ka tijaabi fiiriya groupkanu meela ka dhex jara jaa macnaha mambaahan lankian hordhaan ka galadayo.
Kaskee kan filinkaa ku duwaa waa mahadsan tahay.
Binaanka laka gosahay, binaanka laka gosahay, Allahu akbar. Hoodhay marka ileen hees bilaawto meele laxkiin fadheeda salla keer lanki lahabahadili lanki kale makasaaso ogda aan walaago isku jiifo lahay halay hakahi halay dhong ma jiifano hajeedi walaa iskata toosiyay magaalada cabbeeyay jiiryaalka mayba waaye shishal toosiyay. Marka hadduu walaago isku jiifo isari waaba walaagi jadwalkii shirkinaha dhigday isku dhaaf isku jiifoy mayba ha ii dhiiday amnigii madaxtooyada intii oo amniga oo madaxtooyada ilaa iyo maaragtay insheegada meelo shirka ku dareer intii oo la wareegeen ciidamadii oo koofi casti oo madaxweynaha lafta garanmaya ciidamadii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh lamadii maalmood Baydhabo laha daadgureeyay iyo la wareegeen ammaanka jagboyntooyinka oonay meelo oonay runjinaad lama jagboynt iyo maaragtay guud ahaan hoolka meelo oo la kasharahay iyo maqaayadii jinni kulli dadka meelo kusugan ammaanjo dadkaasa la wareegaan ciidamadii la wareegaan. Okay, dadka dhan la baarahay. Marka ma jarta ani staff wedadi i ani liili jari i watinga liyare iyo shaahiyo liyare iyo maaragtay insheegada oday mahadali oday mahad waaba aragan fadahayanba mayba waaye waa karoogsidayan lugtulay lugtulay mabere hariifko oo hanuun kulus mabere lugtulay ileen ku saare karoogsiday no leysiya maadaama meelo salay la siino. Okay, oday usiiba dantiskaas abo lama jiira dhac lafta garan reediyay dhac hal mar la isla galaan camal. Aaba meesha maa sii tagtid, ani madaxweynaha soo raaca, anigana idinkala idin raaca, hal mar la idin isla galaynaa camal. Runtii si kasta haatooy muhiimadda mayba waaye Muhiimadda mayba waaye. New Cabdifataax, no, Cabdifataax, Cabdifataax dhow, Cabdifataax dhow saaxibo hoobus hadhihi mise banaanka ilayn weli maha ku dhin. Ha, alxamdulilah calaa kulli xaal. Akhyaray, markuuna iyadan faraxsagna walnoo halawsan male sheer dhe no share marta sug. Okay, save lama afar awoweedkane liski galowka isinge shaacir Maxamed Ibrahim Bilaal, Maxamed Ibrahim one time, Shiine Maalang Nuurow iyo Xuseen Maxamed Nuur, Xuseen Beeke m Cabdiraxmaan Cumar Malaak Koolkooliyo ol masawireedii aragahay bo VIP da la fadhiyay way raaxaysadahay istakiin afka la galaday guddoomiyihii degmada iyo agaasimihii oo madaxtooyadana meelana kajijiidahay Shariif Xasan see isku dhaafiyo salaan lansaaro hagalan meela. Aaway marka wadaagay oona ide فبأي آلاء ربكما تكذبان. Shirka muhiimadiis mayba waaye runta madaana siin sheegantiis noojida ma ee madaxweynaha Jamhuuriyadda maduus hadalow usnaftirjeysi oo isku normal een hadale, laakiin okay walyara sugaana tiimku jugtulusa walyara sugaana asxaabta kale meelaka gosahayana maaragtay siintus fade. Okay, dhag dhag video hadii waliya aragnoy. Allahu akbar. Ayo haan ayo wasiir Berbero way sheene, wasiir Berbero way sheene, dadka kaleda in dhimana. Wasiir Berberow hay hay wasiirki hay wasiirka ama nagada doona lahaa ilis ya hoosow meelung ama madaga ii dhuuriyeeyo ogda yeere liki magaaje meelaha kuwaaye maoje bahdilaada diiday sugiya lam cadee video dala indire fiiriya suga. Ilaahow joogto lasaniin daba dhigday. Wasiir Berberow waa ko soo meelaka gosow. Wasiir Berberow dadka meelila kareebi usoo siina mayba waaye daniiniyey kadheelow meelila ku reebi walawna siin sheegan markasta baangma ah lanku warbixinta daayaha isi raalahada download inteen ero waayo lanka inti magaajaysin aragdaan ma ah lanka warbixinta hordhaan haysi ilanka lamaad ana warbixinta ana an andiraaye ana lahay video haqowe ana lahay misleh jugta uluslayo, laakiin lang imeelo washal rogan lanku warbixinta usisi mayluk yaabe lanku inti isgalsinyin mise sikalada in bini'aadin waay si una been inin sheegna daraadiye unan xaqiijina lankalada weeri may beeray lankaasooba meelo rooga meelo wareegahay filin ha ku duub way ha ku duubi meelo wareegahay walkaleeda hadhiyay sugaada vv bisiin tusna walkaleeda haddana hasii dhiye. Laki tal langonde dhib badana Abdifatah wadaayeen aan male Abdifatah geesay wadaayeen way leeyahay hoolka kuleela ku dareemahayn Abdifataha hagalay kulaha macnaha Abdifatah hagalay amala oo dhaadhiciyahay kasteed naasu Abdifataha hagali amala mayba waaye in sheegahaya Okay, ku gudubnay Berberowsena siin tusa oo sharow daayada wadi in artan maaga meel ku reebe yalahay. Horta ma sabar ahaan hoobana siin tusa Berberow waa ko lanki kasawa kase lankun Berberow waa ko lankun meelun surungo lankun wasiir Berberow ama jengwanaas lanka lamba sidiisun kasaw ma sabar waaye isku dhaaf hadhi ka doon walaasay don vidiisin tusay marka. Sugiya. Araga haytana mise ma araga haytan lankun useeya mise ma eh Abdillahi jasano manuur ee lankun jengwanaas ma aha waako waako. Waako. Jugtolis horta hoobasan marta duubanto automatically hal masabar iyona hal vidi jugtolis inta si walang masabar ayaan malaysana no way se maaha hortalay marelanka jaa walaaga see filingna duube automatically masawarna save gareeye programkaas hooba isingu weydiidaan way gadan laakiin helaasan YouTube-ka isin galan hoob lasin wada sheego un naftarkaano niideyasan marka idan mahadsantiin wasiir Berberow aragden watiingna aragden Cabdifataax mahadayin dhiman usiina tiimka hoobo banaanka ilbaabka ba lahan ku dhiina leelahaaye hadaay hooba lahadhii mar alla marka lahadhii usiina helaana hoob ilaahay raalli ku nagada muwaayasan muhiimadda mayba waaye shirka weli ma bilaawna mar alla markuusa bilaawada live ahaan aan fiirsada doontaan lankifadow laakiin baterida aysiin ku dhamaanay haddaba siin sheegay baterida aysiin ku dhamaanay last minute bes ee faylay madaxweynaha Jamhuuriyadda maduus hadalow markaasa walaago dhadhan eley sugaadaya sugaada wala hadhiyay wala hadhiyay sugaada muuqaalo horto muuqaalku marka wali eyi ya an ogayne sugaada haddii yahay download gareeyahay ilaa meelilaha kadari hoobana siin tuso programka magaaji ay linka dhiyaasano. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Okay, bismillah ilaahow nin may jarmay may hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo cabasho.
Sug, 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 sug.
Cabashadaas oo ku saabsan anagoo ah kooxda Jinaw.
Sug, sug, sug. Fanaaniinta Jinawkay waay. Sug oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Salaan kadib waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo cabasho. Cabashadaas oo ku saabsan anagoo ah kooxda Jinawkey ee magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan maanta ku casuumineen shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay maanta magaalada Baydhabo. Annagoo shirkaasi ay nagu casuumeen hay-adda, mashruucaasna aan la saxiixanay hay-adda USAID. Waxaa dhacday in, maxaan ku irahdaa, la diyaariyo heesihii, maadaama anaga aan ahayn kooxda fanaaniinta. Waxaan diyaarinay heesihii, sidaad ujeedaanba kooxdii dhammaadna haatan way wada joogtaa. Waxaan kaloo diyaarsanay labiskii iyo, maxaan ku irahdaa, wax walbo. Markii aan tagnay madaxtooyadii, aan rabnay inaan galno jagabontigii, nalaga soo celiyey, iyadoo weliba naloo adeegsaday siyaasad. Kooxdii waxaa laga dhigay siyaasiyiin, annaguna waxaan ahayn fanaaniin ee maan ahayn siyaasiyiin. Sidaa darteed, maxaan ku irahdaa, waxa nagula heestana waxay tahay keliya waa dareemi kartaan, maadaama Uu iscasilay wasiirkeenii Ilyaas Cali Nuur. Sidaas darteed waxaana la yiri maadaama wasiirkaas uusan ahayn warfaafin uu iscasilay, sidaas darteed kooxdii ma imaan karaan. Kolley anagu ma nihin siyaasiyiin. Haddii Ilyaas Cali Nuur uu iscasilay, isagaa iscasilay, isaga waa siyaasi. Isaga jagbonti waa loo diidi karaa, madaxtooye waa u diidi kartiin, waxaa rabtiin isaga waa ku samayn kartiin, waa siyaasi. Laakiin annaga waxaan nahay dad fanaaniin ah oo maxaan ku irahdaa kooxda deegaanka in badan usoo halgantay. Sida la wada ogyahayna kolley dowladda Lafta Gareen waxaan ka qabanayna ummadda Soomaaliyeed way wada ogtahay. Waxay ahayd dowlad inta badan annaga aan ammaanaynay oo dhiirigelinaynay. 4 sano dhalato dhammaato madaxweynihii annaga waan garab taagnayn, waxaan ahayn dad ammaanayo oo maxaan ku irahdaa dhiirigelinayo. Waxaadna markhaati ka aheedeen madaxweynaha in markasta uu dhihi jiray, maxaan ku irahdaa, jinaawka heesahooda ma ahan heeso ee waa duco. Waxaa kaloo markhaati ka aheedeen in madaxweynaha mar walba uu dhihi jiray, uu nagu dhiirigelin jiray in jinaawkay uu yahay shidaalka uu ku socdo.
Habaara nagadeena hadda.
Sidaas ay tahay maanta ma aqaan kolley wixii isbedelay. Annaga kooxdii kooxdii waaye, wax iska keen bedeli ma lahan. Kolley waxaan u maleynaa dhinacan iyo dowladda inay wax iska bedeleen. Annaga dhinaceeni waa sideeni, wax isbedel la yiraahdo ma jiraan. Sidaan shalay u taagneyn ayaan maantana u taagnaa. Maanta annaga uma soconin in maxaan ku irahdaa aan qof ataagareyno oo qof maxaan ku irahdaa isheeg aan aflagaadeyno ama aan wax ku sameyno. Inaan shaksi gaara amaanan oo madaxweynaha anagoo kasoo horjeednan uma soconin. Keliya waxaan u soconay shirkaasi waxa khuseeyo ee ah dib u heshiisiinta iyo maxaan ku irahdaa keliya madaxdaas ammaantooda aan u soconay. Shaksi alaaliya shaksiga meesha jooga, kii mucaarada isagaa mucaarada, kii maxaan ku irahdaa muxaafidan isagaa muxaafida. Heshiiskana lagu sheegayana wuxuu ahaa muxaafid iyo mucaarad. Waxa la heshiisiinayo waxay ahaayeen mucaaradka iyo madaxweynaha. Kolley maxaan ku irahdaa haddii ay dhacday in nala soo celiyo, annaga aada ugu xunnahay haddii aan nahay fanaaniinta kooxda Jinaawkay.
War guulaysidaasaan insha Allah.
Soo celiskaas nagala soo celiyey madaxtooyadana, kolley shaqada annaga dhanka hay-addii nacsuuntay ee mashruuca aan la saxiixanay, shaqada dhankeeni waa gudanay. Sababtoo ah dareeskeeni waa kanaa, waa wadanaa, waad ujeedaan. Maxaan ku irahdaa wax naga dhiman haba yaraatee ma lahan. Mashruuci waa la saxiixay, dareeskii waan wadanaa, heesihii way noo diyaarsanaayeen oo maxaan ku irahdaa waa ayagana waan wadanay. Laakiin dhankaas ayay cilada ka timid. Annaga waxay noo tahay shaqadeena annagoo qabsanay. Haddii aan nahay kooxda fanaaniinta Jinaawkay, waxa maanta dhacay aada uga xunnahay. Wabillahi tawfiiq.
Akhyaray aragahaytan haddaha dhii muuqaalkun maaragtay sheegada eed iyo eed aan ku xumo intii fanaaniintii la siyaasaday oo la eramayba waaye Ilyaasa maaragtay mucaarad nagaday intu ku tabay isigna mayba waaye, isigna mayba waaye. Away bateri bateri bateri. Marka Ilyaasa mucaarad nagaday, saas daraadiya isigna mayba waaye mashaqeeyasan ana maybaan aragay qaladan aragay. Mukhtaar haysat ya haysat hakatur. Marka mayba waaye taasay waa meel ku dhac eed iyo eedan weyn. Mayba waaye waa insheegada eed iyo eed aan ku xungno fanaaniintun in badanga era jarti Lafta Gareenow mayba waaye dhiigga ana ka shaqeeyow farxadayo laantiyo muhunduru koro Abdiasiis Qurux dadkeeda kiimbiyen waaye, dadkii oo 24 saad ka amaanayeen waaye. Intii maaragtay Ilyaas hejay, Ilyaas hal shaksi waaye, wasiiru lanqasabay ma leh, lan hoogi ma lahayn, laakiin damiir shay i dadnimadiis iyonay mayba waaye insheegadi kartidiis ya sii wayti. Intii walaalshayna maaragtay idaka weerarta walaalshay kaleedna meeli ka dil miidyey oo meeli kaala oo maaragtay insheegada markaas ku damb isin korsahajiidow iyonay mayba waaye insheegada iyo shuma fiigadow iyo roog haqaadow bilaqa ediyaleydiya ka bilaawto miidkina meeli kaala markuusu meeliseedii dareen ee sii waay dadnimadiisa mayba waaye aan ogolaado waayte intiisu wasiir la sii er wala ada araga hayta bini'aadinkana mayba waaye insheegada dhiiga ka shaqeeya lan dhiiglaan ama jara Ilyaas wala ka jara oo maaragtay alooladiis lugeynto biima ee dhiig waay dhiig wili dhiiginka fay lahaya ka jara. Sababtee mayba waaye dad badan oo mayba jara insheegada fafeerwiin oo mayba waaye insheegada haddana dadnaman lahayn lanka megalka wala lugfado mayba waaye intii insheegada dadnama lahaa. Ilyaas intii hilibjee afka langelaysa kasta haato diidi. Ilyaas una siyaasadaas ka haysani hordhaan ana shaksiyadday walaan 24 saan ka aayay ana daba teegnay oo jugta ulas wal ku sheena antuu meel kasta ilbaab kasta an jugla waay siyaasad lay hayti. Laakiin wallaahi haddan ka tuse Maalintii usunka horeyti ous dadnimadaas ususuubi ilantee hay dhaaftay itiminas megelnimo muuji. Isla markii usu omaaba mayba waaye hadaljee khudbadiisan dhammaana message aan qori ana lahaa walaalow afisa koonsada is afiinoy saadun laku bilaawan walaalkeeta walaana saasan lahay aniis walkalmiska haysan idaana majiidin idiyona majiidin nidaama iska galni adiius haddii isfahmu ayteen adii Ilyaas isla jaan qaado wayteen adii Ilyaas isla shaqeeyo wayteen Ilyaas DJ FJ lingili waay hilib jee aamu waay haano hilibsho aamaanga meelikin rogan haano nacasiinga meelikin rogan haano fafeerwin oo awkaa hadilahoo darhata nhun ba hadil eraayanga meeli rogan saas nagado waay an qasabtoy. Okay, fanaaniintun helisa galan lebisku isku noo aragahaytan gabdhoon haani adamayba waay Abdiasiis quraxow ada kiimbiyen waay oo ada kafaanasi waay oo Puntland an wadaasi waay oo meel kasta adan wadaasi oo Xamar adan wadaasi ahay may magaaga quraxow likiimbiilay fadaasay muraay iska fiiriday is aragday inteeda kerkeren nagda is aragday beenga lii sheegaya leta adeer quruxda qalbagow wejiga ma eh runta kiin sheegeen wejiga wali fadaw haadoy noocay fadaasada nogoy nimankun mayba waaye shaqadiyo iyo waajibaadiyo intii adan ku birantu waay wala adaka dhaga ma hayta nacasnimo waay doqonnimo waay hebelowa isgalni haye magaalada mahagalow hebelowa isgalni haye idis maha kasalaamow hebelowa isgalni haye maanaa siyaasadda ha korjeeda haye eelboorka maha ku degi kor war walaagasay modinimo leeyin modiida wili sharaf leh modiida walaan amal ma suubiyaase laakiin Nigeriaankaas amal suubiyaayan Nigeriaanku kulligay ma ahata hal tuulu hal tuulu beseese suubiyaayan ada tuuladaas shalmay geerad habooqdaas yahayti adoo xajkan seena imran seena Nigerian bati hegamay jari DNA ay ogaaday ehelkii inta degan adoo la tal sheegay oo weydiyaas DNA ma manbaahanaydi adeer meeloo baa seeta dukumenti lanka warsadaw male magaalada isku dhex galaasle wallahi billahi aboo sharoos kaala tamay CV-ga wejigaa kuwadat adeer dukumentiga wejigaa kuwadat wallahi dukumenti manbaahanaydi iskuba Nigeria isku deg sharci la'aan ka noolada kor askari wallahi intiisu kiinrojan anikin ballan qaade wa Burundi iyo maaragtay xaanase iyo maaragtay wadamadaas eleydaas ee maaragtay mana West Africadaas oo isku dhex gal meela ka badbaadase akhyaarey marka horaa lahaada muhiimadda mayba waaye mayba ambaarayaane fanaaniinta janawkay viidiyaha haddaha dhike intii hadalaasan sheergareeya meel kasta hadguduba la kasuubi mayba waaye qandaraasa galeen helisa galeen intaasa heesaha diyaariyaayen intaasa laxanha saareen intaasa muusika saareen last minute hadda madaxtooyada ilbaab jeelah kunagi hodhay qoraal ahaan hangili dad badan luuqayn galeen mayba yareen abo isharaada walle iska daraasa hin oone masabreediyo oone fanaaniinta lambaawur saaran oo mas'uule xishooda iyo warbixinta hayin gudbi nimankii anta laka dheganyi meelasa laka haysaday eri ma awoodna usuntiisu ma sabar. Okay, warbixintii qoraal ahaan han suubsadii hagalladii dadka berje ani dacweyn haysadeen ma sabarjo oone hoobada bugan hayn hadda muuqaal ma koyne intaan live ka jare ma kuwargabna inti muuqaal ha suubiyayan ha saaren hadda waano. Okay, qanacdan maaha wala un sheegana sidee dhombo erey ereygo oo mayba waaye oo jug oo mayba waaye oo wal culeys miisaanka hoos inka dhakaan una ka darsadaana isku jar oo hadal caadi ah lankamadaan ana ka dhiraf walaago ana khaas inge ana oo fokado maanaa isku dhigi koran laakiin intaan meel hagala ana beengleha la fadheeda warbixin oo beengle mis qoraal waqti geliyo ana kasuubi mukuyaabasan macquul mee. Marka muhiimadana siin sheego oo khiyaaray mayba waaye laakiin wasiirkii laysaanta bedeli shirka wasiirka maseedow lahaay horta halay baan gabooy hamiignamiin gabooyi halay markii oo maaragtay in sheegada lisahayti malaaga ID cardjay mayba waaye luguntaan surunay la jiifadi halay in sheegan halay may beray magaaladu nabad maka baryaas hooba kaleed maaha malaaga ID kaarada la daabacahay ID kaarkan koroy hadda nagado ayin bilaawo iswalaaji uso kaarjay lansiina magaaladun hoo kaleed hoodhay ka fashal maasan masiibe dhiyaas ay hadhiiboy guddigii luguntayn isgalnay alumuum si kasta haatoy alxamdulilah malaagi inti meele ka jara hoolka ka jara shirka ka jara lanki wasiir arrimi guda ha lahaayna banaanka ka gosahay oo muuqaaljiyan hadda siin Aan hadda siin tusi oo isin araga haytan wasiir Berberow waa ku haddaha galay. Fiiri, hangan la dareere, fiiriya, waa ko lanku suudku wedadu, waa ko eedaan ku xumo usulayma ah ay kalado meelilaka bahdilay, ay kalado meelilaka bahdilay, ay kalado meelilaka bahdilay oo ila farti la isku geliyaha aysan araga haytan lankun oo farus amal insurumi usiina mayba waaye watinga lere. Waa kay watin usiina meela ka bahdilinyi ilaa hadda meela surunyi. Shariifasan i protocol jey siyed qof oo mayba waaye insheega oo protocol eh habaysan baawara laha kusi idabaha ka galeen iyo oo silin lee galeen. Ustaad Bilaalsay wada galeen, Ibrahim Maalang Nuurow dhex galay, Koolkooliyow dhex galay, Shiina Maalang Nuurow dhex galay, Xuseen Beekem dhex galay, Cabdiraxmaan Koolkooliyow dhex galay. Ada tiim jugta culus oo dhan, tiim Badbaado Koonfur Galbeed oo dhan, tiim oo mayba waaye Midow Musharaxiin oo dhan, tiim oo mayba waaye xisbigii oo Madasha Qaran lalahay kulli oo wada jire wada galeen. Hal qof hanagadi, hal qof hanagadi. Ana macnaha khiyaano ma sheego. Ha gudubi meelo madaxdaha la gali hoolka ilbaabka maduusu koy walyarku damba hanagadi. Macnaha dad koowa jara bubuuka dhibow hibilow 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 sirre ma dheegleeda, hibilow sirri hore dheegdeeda dadko siin roogan bilaaw leh bas daan iska dhawaayaan ma jar maaragtay bubuuka dhibeliki. Marka sug ya jugta ulusaha walaata ma hayta aragno walyo sheega hoolka ka dhex jiraan. Marka hal qof hoolka noo kanagadi, halka qof may waaye malaagmadadow madi oguda ogolaay Cabdifataax oo meelo surun oo laha dhiiwaay eeda dhirafyadheeri dhirafowma ee hakantiiro hofadaas. Hakantiiro. Okay, hadda ayuu soo galay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen haddaha galeen aleeri. Okay, shirkiyasi toos siinkiire live ahaan aan fiirsi doontan inta ku baxe live oonay shirkasi toos ee maaragtay in sheegada maaragtay dad badan ha sheer gareeyahayaan kaasa siinkire meela ku fiirsaasan iyadan mahadsantiin, iyadasin kuma hadnagaana walaagay oo qaldaad ee meelo ku dhii iyoonay walaagay oo jugto las hoolay ha qabata reedasin ku gudbiyi doon. Iyadan mahadsantiin shirka. Laakiin aanan fikir ahaan mayba siin ara lahaay batariyada in isku leyten waqti badan gelidan. Hadda last minute khudbada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka inta ku horeyta mayba waaye liiskaas indhaki hodhay ma aragne jadwalkaas indhaki meela ka goranyi aayada Qur'aanka Sheekh Maxamuud Abdibaarey lankun banaanka la kareebahay khudbe ka goranyi isu naftirjay guddoomiyaha oo degmada ah, laakiin wiji guddoomiye degmo male askarta wijishay guddoomiye ama macnaha ku fahmi waayan usiina guddoomiye ah ley macnaha way ku weelo waay weli banaanka rooga. Qaldaadka oo shirka intii ana hoodhi ana aragay mayba waaye taariikhda shirka furmeli ley meele ka qoran tumi ili waaye warqadun warqadii hordhaan la suubi waaye, warqad cusub ma eh, warqad cusub suubiyanga la faday shirka 17da furma intii eran may eran hal qalad waaye. Qaladka lamaad mayba waaye arrimaha ururada bulshada rayidka hortiya benawta lamba maka qoran lankila fadoo hodhay hasurun jiisadan fadaan ka geliyaan maya. Guddoomiyaha arrimaha bulshada mayba waaye degmada Baydhabo mise Koonfur oo Galbeed international kanan aqoonsanin Waana la shaqeeyay Foos Cabdinuur Maxamed lan oday ee reer magaale aqoon-yahan ee reer Baydhabo ee guddoomiye degmahaada jari oo heer magaale Banzania laka azuma faylahayti lanka azumi male meelusin macnaha arrimaha ururada bulshada rayidka meelo ku tirtiranta. Khudbada kaleedo kiigdamayba waaye malaaqyada afhayeen joo hadale leeray malaaq deroo hadale. Okay, ku gudubnoy waa mayba waaye heer Lafta Gareen lay usiin malaaq derow heer Lafta Gareen hamiiba meelusiin walla kusii wala erafaday, laakiin dad badan ay indhirifayaan, Mukhtaar Batarisi ay indhirifayaan. Mayba waaye ay bahakihige maaragtay in sheegada Lafta Gareen naftaji hadala doon. Muhiimadda mayba waaye mayba ugu dambeyntii hadala doona Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka si official us anfuro doon wali us era doon hadaljeey isuga muhiime inta kusii horeyto oo dhan mayba waaye balaa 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 waaye balaa balaa batarida isin ku dhinay. Marka last minute hagal markasta fiiri Xasan Sheekh Maxamuud maduus khudbayow maca salaama shirkulay markaasay ku dambooy heeso fanaaniin heeso meel laha kadhiila fadahay fanaaniintii hoo heeso jo diyaarsanaa haysin aragahaytan lang diidi waaye haan meelaha galan fadaan intii ku khudbeeyangna mayba waaye heesti oo mayba waaye nibadanaas la nuugle meelo ku shadan fadahayan oo ajal eh iyo meelo ku shadan la fadahay fanaaniintun son lebison bilaantun suuradila isin aragahaytan oo lanfa fiiriyi korn Abdicasiis Qurxow si on ka heeseen mayba waaye odayga mayba leeray oo make up an marsan oo heesti dhagan sidow oo dhiga anka jarta muraayada horsurumiya leeray hasku nahi haan beenga ii sheegan ere marka meelung mahgalaayan anas kaftan waaye Ilyaasa mayba waaye an xanaaqi madaxweynaha madaxweynihii hore Ilyaas an xanaaqi Ilyaas dartis ya mayba waaye fanaaniintii hawada unku saaray. Laakiin fanaaniinta mayba an sheegay qorshayaal badan ala siin hay shaqeeyo doontaan, roogo doontaan, hoolinga wadado doontaan, maamulka isbedelo doona, nidaamka usuba la shaqeeyo doontaan, dowladda usuba la shaqeeyo doontaan. Iniin oyten, iniin boorten, iniin shilayten maamul ha dhamaadi oo hadda liska haysa 2 bilood iyo 3 bilood oo usiiba mayba waaye ku damba inti doorasho unlaka mashquulsiin ku damba alaabtis qaadafadahay iniin shilayten hamiinkin ay lisiinkina nahiinay ha ku taba meeli iyo haniibiira iyo niinkooya iyo jirkaana jirinkaan ay gobsado iyo natuuga ay lasiin arnay haan behen ilaahay masiin lagaada marro isin rooga doontan isin shaqeeyo doontan janowkay mayba waaye in sheegada magaagaba mayba waaye cajiib eh magaagaas amaandhoorey amiin hore isla hadalaani walkasta dhiyaan mayba eray janowkay mayba waaye magaagasay maga oo gadangu waaba maga ana markasta oo ana ka fikiro ana jeelow yalahay amaandhooreyna kasaasan usiina hoolis mayba waaye aabihii hidaha ee dhaqanka fanka Koonfur Galbeedu. Saas daraadiya marka qorshayaal badan alan hay, wejiyi badan alan hay, farsamo badan alan hay, dowladda cusub ee yala shaqeeyo doontan maaragtay wala lasiinku xanaaqi mayba waaye Ilyaas maadaama usu xanaaqi hees oonay idi fargeeta ku saabsan le ama hawadan obsadiyeegaba idile ama maaragtay fargeeta hasuusiyaayan obsidiyeegaba mayba obsidiyeegaba ha dhibaatadii 28 le ama laku hadalo doono Lafta Gareen gacan ku dhiigluhu hees le ama la qaado doono yaley. Laakiin heese noocaas ay kulli haynaba waaba mayba ang maleeyay waa heese Abdicasiislaka galow awey aan hoobada kuwaay ay wal hun in sheegay yeeri Mukhtar Batari an amaandhoorey hoobana waaye ay wala berjaha indire. iPad konteenu siina mayba waaye walaha ka download gareeyoo diidana markasta aas web ahaan aan fure inteena qorow nabada naas la nuugile, nabada naas la nuugile naxariisle.
Fanaaniin. Adeero.
Abdiasiisa laka gala heestun.
Daimo alone, no tami, daimo alone, no tami.
Damiir laawago.
Dagarka ikadeedahaw daawanaate. Masiiba dabshe huraw, dabshe huraw, daa'imow allow noo dami, daa'imow allow noo dami. Jiddiinkii handareer gaabanay, jeedeen horaa martee. Istoodheega iska duubuma, istarweelana guule ka deere. Jiddiinkii handareer gaabanay, jeedeen horaa martee. Istoodheega iska duubuma, istarweelana guule ka deere. Yaski
Yaski darawko.
Maadida daruuftahaaytay, dareen lahaadaatiya, dad walaal ee Digil iyo Mirifle waa inaa. Yaski darawko, siinkudigee idhiga, maadida daruuftahaaytay, dareen lahaadaatiya, dad walaal ee Digil iyo Mirifle waa inaa. Nebedaa doorasho leh, dawliisa ile, calanaa dukaale. Endareera.
Lafta Gareen ayoo koobiyeysanaysu hadda sharka ku dhiine. Heeslaanga hayte fanaaniinta jinawkay maadaama banaanka roogaan. May laku yaabe abow live horta jugta laska qoranya usireed. May ku yaabe mobilka inteen dhikada hoodhay fiilo kasurodano. Marka ralhaw adeer hees suubsoy fanaaniinta adi meelaha ku hiriti. Marka eedeedan kuma hadnagaana Doctor Amandore heestasay iyo heese kale cusub badan hoolo badan usu ka moganyi. Fanaankana may baan maleeya intiisu eye Yusuf Aliyow waqooyiga America usu ka nool. Eedeedan ka hambalyeena eedana maaragtay nka mahadsanyi fanaanka iyo doctorkaba maaragtay hoolayo hayaan. Isigna eedan mahadsantiin. Shirki kolley hadalkii walaayay bilaawdeen hadalay hadlay waaye madaxweynahan ku muhiimsan reedaasiin kugu dubi doogno eedan mahadsantiin livekaasiin gudbi doogno fanaaniintana hadhi ka doogno siin salaamana nabadii horumar i barwaaqee bashbash kulligiin. Asalaamu calaykum.